قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Jazaahum Allah khayr aljaza. Culimadeenna Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka hoogu daro, annagana kuwii hadalka ku camal falaha naga dhigo. Waxaa la gaaray xilligii su-aalaha. Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin. Sheekh Jibriil ayaa halkan waraaqaha kala guri doona. Waxaanu ku soo ballannay in uusan hal su-aal ah hoosta gelin, xitaa haddii ay culimmada si toos ugu wajahan tahay. Culimmada laftigooda diyaar bay u yihiin inay ka jawaabaan. Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay: waxaa jira fadwooyin culimmada qaar ay leeyihiin, sida Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq iyo Shariif Cabdinuur, iyagoo bannaynaya jihaadkii ka socday dhulka Soomaalida ay degto ee Etoobiya ama Kililka Shanaad. Arrintaasi waxaan qabaa, ayuu leeyahay saa'ilka su-aasha soo qoray, in ay dhabarka ku dhufatay laba qaybood: qayb ah nimanka wadaadada ah ee heshiiska Etoobiya la galay, iyo qayb ah raggiina wadaadada ah oo qaarkood markii horena fadwoonayay Etoobiya in la iska dhiciyo, kadibna heshiiskii Sulxul Xudaybiya iyo in heshiis la galo ayaad noogu bannayseen arrinka. Marka soo ma aha arrin culimmadii isku khilaafsan tahay oo si khalada loo galay oo fadwooyinkii hore culimmadana la jiiray? Ninkii ku hormaraya marka labada sheekh aslee waay.
Anaa ku hormaray. Su-aasha wax ka midaan ka fahmay inay aniga igu socoto. Bismillahi raxmaan. Dagaalka laga hadlayo ee ka jiray dhulkaas la yidhaahdo Soomaali Galbeed ee ka bilowday markii 90 iyo xoogaagii Soomaaliya laga soo qaxay, 90 wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlayo, su-aashuna ku saabsan tahay waa dagaalkii ay wadaadadu wadeen. Waxay culimmadu ka hadleenna waa kaa isaga. Qolada heshiis bay gale laleeyahayna waa iyaga. Jawaabtaydu marka meesha su-aashu ku wajahan tahay baan anigana rabaa inaan ku khaas yeelo, insha Allahu tacaala. In oo jihaad ahaa oo dagaal sharciga ahaa, aniguba haddana waan qabaa, horeyna waan u qabay, haddana waan qabaa, horeyna waan u qabay inuu jihaad sharci ahaa, isku day ahaa, shuruudihiisii lahaa, dad ahludiina wadeen, qasadkooda uu ahaa liiclaa'i kalimatillaah, cidda uu ku wajahan yahay ay ahaayeen gaalo aan la isku khilaafsan inay gaalo yihiin. Intaa hadduu helana jihaadku waa jihaad sharci ah. Su-aashu waxaad moodaa marka waxay ku wajahan tahay: markay qaateen heshiiska maxaad u taageertaan hadduu jihaad ah? Halkaas baan rabaa marka wax yar inaan isdul taago. Jihaadka sharciga ah, isagoo jihaad ah ayaa waxaa la doonayaa inuu xaqiijiyo masaalixdii jihaadku xaqiijin lahaa, oo ah inuu Ilaahay kelimadiisa kor yeelo oo tawxiidku faafo oo sunnadu faafto oo shareecada Rabbi la xukumo oo dalka muslimiinta gacantooda uu soo galo, maqaasidii cirdiga la difaaco, sharafka muslimiinta la difaaco. Maqaasidii sharciga ahaa ee jihaadku xaqiijin lahaa looguna talagalay inuu xaqiijiyo, hadduu xaqiijin kari waayo oo tabar la'aani timaado oo muslimiintii dagaalamaysa ay u soo baxdo dagaalkani inaysan midho ka gaadhayn, Dhibka iyo mafaasidda ka dhalanaysana ay ka badan tahay masaalixdiisa, markaasi sharcan waxaa waajib ku ah in ay beddelaan oy u beddelaan sidii kolba ay isleeyihiin muslimiinta islaamka way u roontay. Waxaa khalad ah, jihaadku waa wasiilo. Masale inaan fahno u baahan baa jira. Jihaadku sidiisaba waa dariiq loogu talagalay in wax lagu gaadho. Isaga ahaantiisu qaayo maaha, hadafna maaha, laakiin waa wasiilo loogu talagalay ama dariiq loogu talagalay in lagu xaqiijiyo wax kale. Wixii loogu talagalay in lagu xaqiijiyo hadduu xaqiijin waayo waa in la bedelo. Oo maxaa lagu bedelayaa? Wixii markaa la isleeyahay muslimiinta waa u rooye, maslaxadooduna waa ku jirtaa, ayaa markaa loo bedelaya. Masaladan markan dambe soo baxday ee fatwadanadu ku salaysan tahayna waa taa iyada. Camalkana xaqiiqadiisa waa ogeyn, meeshuu marayayna waa ogeyn, meeshuu yaallayna waa ogeyn. Inay sidani maslaxada ku jirtana waa intii waxgarad ahayd iyo culimmadii fatwadoodii waa. Macnaheeduna ma aha meelaan wax ka imaanaynin dhallinyarada ha lagu baabi'iyo, oo dal aaway ma hays, oo diin aaway ma hays, oo dacwo aaway ma hays, oo xataa hal tuula ma xoraysay, maadan xorayn, oo yaadan xoraynayna ma awood baa kuusii kordhaysa mise waad sii baaba'aysaa, waad sii baaba'aysaa. Waar intaad iska kala tegi lahayd oo sidoo wuxuu ku dhammaan lahaayeen, xataa waxaad qaaddaa ood isku daydaa haddaad gaalkan la fahmi karto war dacwadii bal xorriyad si intaa haddaad gaadhi karto waa guul weyn. Waxaa fahmi karaya dadka cilmiga masaalixda iyo maqaasid shariica iyo jihaad maxaa loo jideeyey iyo dadka yacni aqoonteedale baa fahmi karaya. Masaladu markaa sidaasay ahayd. Asalkiisa jihaad sharciga waa ahaa, laakiin gadaal dambe markuu xaqiijin waayo wixii jihaad xaqiijin lahaa in la bedelaayo waa masale sharci ah. Munkarka hadday ka dhalanayso mafsado ka weyn inaad inkirto, inaad daysaa waajib ah. Tabartu hadday kuu run sheegto waa inaad xilli kale iyo waqti kale ka dhigato oo aad hawshaa iyada aad dayso. Daliilkeedu muxuu yahay? Daliilkeedu waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu soo maka mayna joogin, ya makay joogeen, rag badan bay noqdeen markii dambe oon tiradoodu yarayn. Waa la dhibayo, waa la cadaadinayay, waa la garaacay, dilka nabiga la isku dayay sal alay wasalam, waa la qaxiyo, dhulkoodii baa laga saaray. May wax iska celiyaan oo dagaalamaan. Marxalada iyadaa Allah wuxuu ku lahaa kufuu aydiyakum, gacmaha celiya, dagaalamina, joojiya, gacanha qaadina, qaxa, hijrooda, soo noqda, hijrooda, dhibka u dulqaata, gacan ha qaadina. Dhowr iyo toban sana saa lagu wada. War waa muslimiin laga gardaranyay bay wax iska celiyaan, muu rabbi u fasaxo wax iska celiya dho. Xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye tabarteedii malihidine, intaad tabarteedii ka helaysaan gaaladan idin cadaadinaysa u dulqaata, wada dacwada, wada dad dhaliya, mujtamac beera, dowlad keena, hawsha wada. Maalintay isgaadhay oy dhul heleen, oy deegaan heleen, oy qabaa'il taageerta heleen, oo meelay dhaawacoodii dhigtaan heleen, oo meelay reeraha dejistaan ay heleen, maalinkaas ayaa waxaa loo fasaxay dagaalkii. Weliba markii hore laguma laasimina, waxaa la yidhi ciddii idin soo raadsata waad iska celin kartaan, waad fasaxantihi. Marxaladii dambena waxay ahayd marxalo ay sii xoogaysteen oo markaa la yidhi dagaal caama qaada markaas, oo markaasi dagaalka guud loo fasaxay. Xikmaddii rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaa marka meesha ku jirta, waana masalada culimmadu ka hadlayaan oo kutubtooda ku qorayaan. Haddii jihaadku uu awoodi waayo inuu xaqiijiyo wixii loo baahnaa inuu xaqiijiyo, waa la bedelayaa. Maxaa lagu bedelayaa? Wixii muslimiinta tabartooda la socon karaya. Dacwadii iyo dhismihii iyo tarbiyadii baa dib loogu noqonaya, dad baa la soo saaraya. Macnaheeduna maaha in la nasakhay ama la bedelay xukunkii sharciga ahaa, laakiin waxaan waa marxalad. Haddii waxaan isuroobi waayo ood ka caajisay, tu kala qaado. Haddaad salaada istaag ku tukan weydo, maxaa lagu ogolaya? Ya soo fadhi ku tukan maysa. Haddaad fadhiga kari weydana, Jiifkaad ku tukanay soo maa? War maxaad istaagga uga tagtay? Ya awooduma haysa. Ayib, ma salaadaa muhiimsan mise jihaadkaa muhiimsan? Shareecadeena markaan idhaahno dagaalka iyo jihaadka iyo salaadda kee horreeya? Salaadda horeysa. Salaadda haddaad keri weydo wax badan baa lagaa tuuraya. Jihaadkana maalinkii la keri waayo, tabar loo waayo, waa la joojinaya. Laakiin maxaa la samaynayaa? Waacidduu lahum ma statactum, icdaad baa la gelaya, dadkaa la diyaarinaya, dacwadii, tawxiidkii, sunnadii, khayrkii baa la baafinaya, ummaddana la dhisaya. Xilligeeda ha gaadho markaa iyadu awood ay yeelato oo markaasi ay iyadu taladeeda iyo go'aankeeda qaadato. Masaladu marka saasay ahayd, markii horena saasay ahayd, marka dambena xukunkeedu saasuu ahaa. Wax iska hor imaanayana maa, laakiin ruuxa aan garanaynin xoogaa waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo war wadaadadu markii horena saasay dheheen, markan dambena saasay dheheen. Sheekh Umal bayna alyowm walams, ya Sheekh Umal maanta iyo shalay, ya maanta iyo shalay waa jahli iyo garasho la'aan wey. Labada xaaladood isku mid ma. Fatwadii hore tay ku saabsanayd iyo tan dambe fatwadani waxay ku saabsan tahay baa laba masalo kala gedisan. Hadday kala bedelan yihiinna, tanna waa inay xukunkeeda qaadato, tanna waa inay xukunkeeda qaadato. Adiga laakiin waxaad fahmi weyday inay xaaladdu kala bedelan tahay, markaasaa waxaad mooday hal xaalad laba fatwo kala gedisan in la saaray. Waa aqoonta ama fahamka halka ku gaarsiiya, laakiin arrintu sidaasay ahayd. Waa ku dheeraaday, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay muxaadaradii hore ee maanta iyo tii dambeba waxaan ka fahmayaa in ay xoog ugu socotay Al-Shabaab. Waddankana waxaa jooga dowlad kumeel gaara iyo AMISOM. Marka sheekhow, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa in nimankaani ay ka khatarsan yihiin nimankan kale oo iyagu ay diinta ugu khatarsan yihiin? Macnaha Al-Shabaab inay diinta kaga khatarsan yihiin dowladda kumeel gaarka ah iyo AMISOM yaad iga dhaadhicinaysaa? Iyo BS-ta oo meesha ku qoran. Marka saasaa iga dhaadhicinaysaa. Markan Sheekh Umal uu gala Sheekh Maxamed ay.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasallam. Walaalayaal, horta qadiyadna waa iga muqadimo, qadiyadna waa iga yani hordhac, qadiyadna waa jawaabta su-aasha la soo jeediyey. Wax kasii taabto, sheekhuna insha allahu tacaala wuu iiga dambeyn doonaa. Waa mide horta annagoo joogna Helsinki oo jaaliyado badan ay joogaan oo muslin ah, gaar ahaana Soomaalida, dhibaatooyin badan iyo mashaakilo badan oo haystana ay jirto. Horta waktigan oo kale waxay ahayd haddii wadcigu dabiici yahay ama ummaddu ay ummad dabiiciya tahay, xaaladoodu ay xaalad dabiiciya tahay, in laga sheekaysto waxayna haysto oo aan wax ka qaban karno. Taasa horta sida asalka ay ku wanaagsanaan lahayd, noona aan jeclaan lahayn. Laakiin mukrahun akhaaka laa batal, waa ku khasbanaanay waana nala khasbayaa. Xadiis walba wuxuu leeyahay maqaam iyo makaan buu leeyahay. Anigu idinkaan hadda idin weydiiyey, ma niman hadda jihaad u socdaa tihiin? Etoobiya mala dagaalamaysaan? Jihaad ma u socotaan hadda? Maxaan kuu sheegay, axkaam baa iskaga kiin qaldan hadda oo camalkeedu taagan yahay, berri laydinka rabo oo berritu idiin taagan oo farsamadeedu taagan tahay. Halkaan orod baa lagu wada yimi, waa lasoo carray meeshii laga yimi, xaaladeeda hadda na weydiinayaa, iyadoo oo lagaba soo tegay, lagaba soo cararay. Waxay ahaataba qoray iyo dabkii isla tuur inta la yiri baa laga soo tegay oo lasoo dhex galay meesha, ilmaa lagu dhalay, reer baa lagu dhalay. Marka horta taas waa iga arar. Way fiicnaan lahayd. Bani aadamkana waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa marka uu wareersan yahay, waxaan markaa u taagnayn ama awliye u ahayn ama priority markaa u taagan aan ahayn ayaa lagu mashquuliyaa ama wax shaqaa ka laasimayn. Halkaan markuu ka baxo xoogaa un maskaxda inuu maaragtay kutusiyo mooyaane, Camal iyo aanay ka laasimayn horta waa iska ayaandarrada ummadda haysata. Wax kaloo badan baan filayaa ama culuum kaloo dhan oo ka horeysa tan. Tan waa culuum islaam, sax, waa fiqi in la barto ay tahay, laakiin shay walba makaan buu leeyahay. Salaad walbana waktigeeda la tukadaa bay yidhahaan Soomaalidu, waana cibaado walbana waktigeeday leedahay iyo axkaamteeda. Taas waa iga arar. Way fiicnaan lahayd marka dadku in ay wixii camalaho marka u taagan hormariyaan, kabacdina loo tago wixii kaleeto oo iska tara fikri. Laakiin haddii xaaladiibaa waxay noqotay in waxaa shubuhaadkan dadkii ku mashquulsan yihiin, iyagoo lunsan, ciyaalkoodii lunsan yihiin, iyagoo diintoodii ay khatar ku jirto, xaalad dhibaato ay ku jiraan, inaan ka sheekayno xaalado kale iyo waxyaalo kaloo iyaga aan u taagnayn oo aan maslaxaad marka ugu jirin. Waxaan ka baqayaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nagu rumoobo: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dad haddii la baadiyeynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baadinimo ula maago, waxaa la siiyaa dood baa la siiyaa aan wax nafacay ku jirin, waa laga mashquuliyaa wixii maslaxo u ah. Haddaan usoo noqdo su-aashan na weydiiseen, waxa weeye, waa sax, dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Ummad burburtay weye, duulaano badan lagu soo qaaday weye oo kala gedisan, mid caskariya, mid maxaan kuu sheegaa fikrad ah, mid maskax ah, mid dhaqaalo ah, mid siyaasad ah, kulligeedna ay ku wajahan tahay ummaddan muslimka ee Soomaaliyeed ee meesha joogta. Arrimaha marka sidaa u murugsan oo nawaasilka ah waxay u baahan yihiin fiqhi badan bay u baahan yihiin, fiqi culus bay u baahan yihiin in la kala guro oo la kala qaado oo la kala saaro. Way kala horeeyaan marka, way kala horeeyaan oo ummaddii iyadu la badbaadinayay horta iyada in dhiiggeeda la badbaadiyo oo iyada la kala badbaadiyo oo iyada la mideeyo waxba kama horeeyaan. Waayo waa ummaddii muslimka ahayd oo la xifdinayo, la dhowraya. Iyada hadday baaba'ayso oo dhiiggeedii dhammaanayo oo weliba magac diineed lagu bannaysto, wax ka horreeya taa ma jiraan. Waa in diinta in la xifdiyo. Marka diintii haddii ay noqoto wax macnaheedii la bedelo oo diintii ummadda laga qaso oo magac diineed lagu khaldo, waxaa waajib ku ah culimmada inay saxaan, ka aqoonta leh inay saxaan oo toosiyaan. Culimmaduna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibka ugu dhibay waa inay arrimaha bayaaniyaan oo saxaan, diintay ilaaliyaan, wax kale ma ilaaliyaan, ilaalo kale maaha, waa ilaaladii diinta. Marka diintii marka loo yimaado in la bedelo oo la taxriifiyo oo macnaheedii si jahli ah loo fasiro oo lagu talax tago oo lagu xadgudbo, culimmadu inay saxaan wey, kana hadlaan, bayaaniyaan, ummadda diinteeda u toosiyaan. Taasaa horta keenaysa in diinta laga hadlo, la horumariyo. Midda labaad, asal ahaan qofka muslimka iyo qofka gaalka ah isuma dhigmaan, oo qofka muslimkaahi mar walba si kastuu macaasi u leeyahay, muwaxidka ah waa ka khayr badan yahay fi lcumuum, guud ahaan gaalada uu ka shar yar yahay, uu ka khayr badan yahay. Laakiin waxaa jira xaalaad, xaalado waxaa jira imanaya oo qofkii muslimka ahaa hadduu saa'il yahay la yska celinayo, la yska qabanayo. Marka hadduu diintii dullaan ku yahay, hadduu dhiiggii dullaan ku yahay, hadduu diintii qaldayo, dhiiggiina bannaysanayo, wax ka horreeya isaga ma jiraan. Taasaana keenaysa. Haddaan waaqica siyaasaddaa usoo noqonnana, waxay ila tahay wax ka horreeya inaanay jirin dalkan horta bal in nabad loo ogolaado dadkiisa iyo muslimiintiisa, markaasay dad iska celin karaan, ummadda kalena meel uga soo wada jeesan karaan. Waxaa kaleeto oo tusaale ah oo keenaya ummaddaanu maanta ma dhalan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad soo jireen ah, iyadiyo gaalana dhulkeeda waa la iman jiray, wayna iska dhicin jirtay, iyadoo laakiin aan isgaalaysiin, iyadoo aan xabadda isku jeedin, iyadoo aan magac diineed culimadeeda lagu bannaysan. Arrinkaas marka ugubka ah oo ku soo baxay, Waa arrinka cusub oo keenaya wax ka horeeya maanta oo laga hadlay inaanu jirin oo laga saxo dalkaas aynu u dhalanay maanta. Ma arrimaha kaleeto waa sida ahamiyadoodana lama inkirin, in laga hadlana lama inkirin, laakiin wuxuu way kala horeeyaan, taasaana keenaysa sheekha insha Allahu tacaala ku daraya kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada horta waxaan dhihi lahaa masaladu ma aha ma hebel baa hebel ka fadli badan, ma gaal baad muslim ka fadli badan baad igu qancin, ma muxuu ahaay. Masaladu saa uma taalo. Inaad intaa ka qabsatana waxoogaa faham yari bay ku tusi. Waxa la ysku hayana taa maaha, waxa la ysku hayo taa maaha. Gaal dhul muslim yimid si sharci darro ahna ku yimid, duulaan ku yimid, xoog iyo awood wata, danihiisa wata oo doonaya inuu danihiisa xaqiijiyo, muslimiintu ayna keensanin oo iyagu awood ayna ku lahayn, gaalkaasi in dhulka muslimka laga celiyo waa waajib sharci ah, waana masale aan hadal ku jirin waay. Waana xilliyada weliba ay noqoto uu jihaadku noqdo daruura quswa, sii adkaado oo cayni noqdo sida culimmadu tilmaamaan. Laakiin dhanka kale masalada markaan saa u fahanno, mar kale waxaa u baahan inaynu fiirino shay kasta oo muslimku samaynayo, ama salaad ha noqoto, ama soon ha noqdo, ama xaj ha noqdo, ama jihaad ha noqdo, waa inuu isweydiiyo maxaad awoodi kartaa, maxaad awoodi kartaa. Qudrada iyo istitaacada iyo awooddu waa inay noqoto midda wax lagu beesgareeyo. Waa qodob labaad. Oo waxaan ula jeedaa mar walba dagaalku laasim ma noqonayo. Saan markii dhaweyd su-aashii hore kaga soo jawaabay, mar bay muslimiintu ku qasbanaanayaan inaynan dagaalamin, ay xuluul kala raadiyaan. Tani taa ma tahay mise way ka gedisan tahay? Waa masale kale. Qodob kaleetoon doonaya inaan iyadana idin xusuusiyo wuxuu yahay jihaadka sharciga ah wuxuu jihaad ku noqdaa in cilmi lagu hogaamiyo oo aqoon diineed lagu hogaamiyo oo ay culimo hogaamiso. Waxa Soomaaliya ka jira, ma dagaal baa maanta munaasib ah? Ma jid kalaan u dagaalanaa? Ma si kalaan gaalada waddanka kaga saaranaa? Maxaa kaloo inoo suuroobi kara? Masalada si ahaanteeda waxay u tahay waa masale naasile ah. Naasile waxaa la yidhaahdaa masaa-isha cusub ee ummad ku dhacda. Masaa-isha noocaas oo kale nawaasisha la yidhaahdana dad khaas ah iska leh. Ilaahay dadkao dhan ma wada siinin, waxaa iska leh dadka culimmada weliba mujtahidiinta ah. Culimmadoo dhan ma wada aha. Culimmada kuwa maqaamkoodu aada u sarreeya, aqoontoodu ay rusuukha leedahay ee xididada ay ku fadhido aqoontoodu, culimadaasaa iskale inay ijtihaadaan oo intaan tilaabo la qaadin ayaga masalada inta loo daayo inay yidhaahdaan markaan fiirinnay awooddeenna, markaan shareecadii ku laabannay, culayska ina saaran markaan fiirinay, sidaan u qaybsannahay markaan fiirinay, maanta jidka waajibka inugu ah waa 1 iyo 2 iyo 3, saa inaan u tilaabo qaadno. Ninkii xaqaa iska lahaa oo masalada in loo daayo ay ahayd ilaahayna siiyey ayaa inta laga faramarooqsadoo laga bililiqaystay oo haddana yidhi haddaad ka hadasho waaba ku dilahayaa. Yaa haddana waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waxa aan wado qalinka iigu duug inuu saxsan yahay. War waan seen kuugu duugaya, bal soo celi horta, adiga maadan lahayn.
Cid baa lahayd. Ummaddani culimay leedahay, mujtahidiin bay leedahay, qadaayaadkan waa nawaasil, waxay u baahan in laga ijtihaado. War horta keen, haddaad la fakanto soo ma aha, dee haddaad la fakanto aniga ha igu qasbin inaan ku siiyo qalinka kuugu duugo waxa uu waasaxsan yahay, macquul maaha. Masaladani marka inaan salkeedii iyo meeshii ay lahayd aan salka u saarno ayaa laga maarmaana. Leanna culimmadu markay qadiyadu noocana miisaamayaan waxay fiirinayaan war tillaabada aan qaadayno maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara, maxaan xaqiijin karnaa, maxaynaan xaqiijin karaynin, maxay ummaddeennu u bisisha, ma wadannaa, maxaa awood ah, dhinacyo badan in laga fiiriyo. Marbaa waxaa imaanaysaa dulmiga ina saaran sabra, wakhtigeeda inoo suga, aynu tartiibsanno. Marbaa waxaa imaanaysaa in la yidhaahdo qaab kale ha loo dagaalamo, si kale ha loo dagaalgalo. Furaskii oo dhan iyo wixii jaanis ahaa oo dhan inta lasoo afduubay baa waxaa la leeyahay sidan sidan ay wax ku socon maayaan, ha socoto. Masaladaasi horta in lagu baraarugay u baahan tahay oo keliya ma aha waxaan socda inuu xaq yahay qir. Haddaad qiri weydana muxuu ahaayey, waxaad la jirtaa gaalada oo kaasaad la jirtaa. Haddaabaad odhan weydo waxay waasaxsan yahay, war waxbaa kaa khaldane ha laguu soco. Oo ummadda masiirkeedu sidaa maaha. Mithaal baan idin siinaya. 2006dii maalmihii maxaakimtu ay qabsadeen miyay kadib ahayd, toddobadii may ahayd, ayaan Xamar tagnay. Markay Itoobiyaanku baxeen oo dowladdii Shariif lasoo dhisay oo Jabuuti lagu soo dhisay ayaan Xamar tagnay. Xamar marka waa Shariif iyo koox la socota, waa Xisbul Islaam oo meel ah, waa Al-Shabaab oo meel ah, waa maxaakimtii qaar kale oo ka mid oo meel ah. Raggii shalay wada socday ee safka ku wada jiray baa khatar u ah inay fooda istaraan. Culimo badan baa la isu keena, 40 ka badan, 40 iyo dhowr nin oo culimadii Soomaaliyeed waa la fadhiistay. Go'aamada aad maqasheen baa lasoo saaray. Go'aamadii markii lasoo saaray waxaa la yidhi ha lala kulmo kooxahan, ha la arko. Ani waxaan ka mid ah raggii meesha tegay. Waxaan la kulannay Xisbul Islaam odayaashiisa, waxaan la kulannay Al-Shabaab iyo saraakiishooda u sarreeya, madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab baan la fadhiisanay oo wax kumana ka maqnay. Waxaanu wadanaa shan nin baan nahay markaa culimaha. Laba beri saddex beri baan isaga daba noqonnay. Waxaan ku nidhi warnimayo waddanku xaalad buu ku jiraa, gaalaa soo gashay, ummaddiina waa qaybsanta, idinkii shalay wada socdayna waad qaybsanti, xabaddaa isugu kiin jirta, mid sameeya, yaan inaga dhex faa'iidaysanayni, oggolaada in la wada hadlo, oggolaada in laysu yimaado, oggolaada in yacni waxa weeye aad dadka wax la qaybsataan. Gaaladaa wixii loogu talin lahaa iyo waddanka masiirkiisa ummadda kala mid noqda oo talada oggolaada. Waxay noogu jawaabeen walaaluhu, waxay yidhaahdeen nimankaad nagala hadlaysaan waa murtadiin, inay muslimiin yihiinna uma haysanno, gaala diinta ka baxday baan u haysanaa, mucaamalo kaloo lagula mucaamaloon kalena ma jirto oon ka ahayn in la laayo. Haye, idinkana wadaadda aan wax garanaynin baa tihiine darsiga dhegaysta, been idiinma sheegay. Taqriiban wax ka badan 6 saac ayaa waxaa nagu socotay in annaga nala tashkiiliyo. Waa odayaasha. Nin ka mid ahaa raggii odayaasha culimmadii meesha socday, Sheekh Cali Warsame, ayaa wuxuu yidhi, waa nin 70 mise 80 jir ah wey. Wuxuu yidhi waar adeer, waa daallan yahay markaa, oo 6 saac bay khudba ku socoto laysu daba marahay. Markaasu wuxuu yidhi waar adeer, waar adeer hebelow, waardaadaasaan joogaaye, adeer wax iga yaroo tashkiilisa ma weyday buu ku yidhi. Ya nag waa ka yidhi. Markii dambe waxaan idhi Waayo waxaad samaysaan idinkii Xisbul Islaam aan idin wada hadalsiino, bal calaqli taqdiir masaafada soo dhaweyno. Waxaana loogu jawaabay Xisbul Islaam waa qabash isa saaran oo qashin baa ka buuxa, inaanu kala sifayno intaan rabna kala baxna mooye waxaan wada qaadan karna maaha. Maaha wax aniga la ii warinaya maaha, waa axdaas aan aniga joogay waay. Waxaan ku nidhi markaan keri weynay nasaa'ix baan u jeedinay. Nasaaixdaan u jeedinay waxaa ka mid ah talabixintaan siinay saad wax ku wadaan. Soomaali way qaybsantay. Intii shalay horta aad wada socoteen ee wadaadada ku wada ahaydeen baad horta islayn doontaan. Marka hore kooxdan Shariifka la socotaad islayn doontaan, marka xigtana Xisbul Islaam baad islayn doontaan, marka xigtana inta ummaddiina laydinkala dhex baxo idinkoo keligiinoo gooni u baxay baa laysugu kiin tegi doonaa. Ilaahay waa markhaati ka ah. Gaalada aad leedihiin waddankan ka saaraynaaye maanta jooga waa tiro kooban. Sababtay ku yimaadeenna waa la ogsoon yahay, ku marmarsoonaya. Haddaynu isu nimaadno oo aynu wada tashanno oo aynu innagu isu soo noqonno, maalin baan dhihi karnaa kacna dhaaf, mana sii joogi karaan. Ummad dalkeedii iyo dadkeedii intay iyadu isu timid nin joogi kara ma jiro. Gaal magaca UN ku jooga ama AU ku jooga ama magaca ku jooga ma sii joogi kara, kacay dhaaf baad dhihi karta. Soo saas maa. Laakiin sidaad waddaan kuwan joogana ma saari kartaan. Wax yar kadibna waxaad arki doontaan intan oo intaasoo goor la lamalaabay inay waddanka qabsadaan. Idinkana awooddaad kaga celin lahaydeen ma heli doontaan. Ee nimayo waddankan gaalaha u gacangelin. Ilaahay wuxuu qadaray, waxay yidhaahdeen Etoobiya oo intaasoo kunoo ciidan aan ka saarnay waddanka. Waxaa ka khaldan Etoobiya wadcigii lagaga saaray iyo wadciga iyagu markaa ay ku socdaan waa kala gedisan yihiin, laakiin fahamkii baan jirin. Etoobiya oo intaasoo ciidan aan ka saarnay, haye kuwanina waxba nalama ah. Ee wadaaddow idinka waxoogaa haddaad yani aad ka caawula kala qabsada. Ilaahay wuxuu qadaray dhowr bilood kadib ciidamadii aan lahayn war way badan doonaan inay intii ka badan ku yimaadeen. Way soo bateen, way Xamar ka saareen, way qabsadeen, oo ay gobolladii kala tageen, oo kuwo kale soo galeen, oo dhulkay joogeen laga saaray, oo intii kale lasii daba socdo, oo haddana ay ku socoto in Puntlandina ciidamo la geeyo, Somalilandina ciidamo la geeyo. Koonfur baan hadda ka hadlay. Su-aashu waxay tahay marka, war nimanyo waaqicaan u soo degno, xamaaska aan iska dayne, ma jihaad baa la diidan yahay oo waddankii gaaladu inay ka baxdaa la diidan yahay, mise waaqican socda iyo sidan wax u socdaan baan leenahay waan ku khasaaraynaa? Ficlanna waan ku khasaarsannahay, waanan kusii khasaaraynaa. Natiijaduna markii dambe waxay gaadhay in la yidhaahdo ninka wax saxaya dila, oo wadaadka tukanaya masaajidka ku dila, oo ummadda dhexdeedii akhyaarteedii dhiiggeedii la daadiyo la xalaasho. Maxaa lagu xalaashanayaa? War waxbaa kaa khaldan, war ma saxsanin, war sidan dal ku xorayn maysa, war mafaasid ka badan baa dhalan, war dariiq kalaa la hayaayo dariiqa kala dhegayso, war kaalay ummadda wax la wadaag, war taladii aan wada yeelanno, war haddaad doonto dhinacaaga ka soo gal, laakiin waxa aan wada rogrogno iyo maya. Ha igu daba faylo i dhegaysta, haddaad i dhegaysan weydaana qasab baad igu dhegaysanaysa, ama xabad ama i dhegayso, tig ii saar, ama haddii kale waan ku dili. Waarnimayo ummaddan oo culimo leh, oo aqoon-yahan leh, oo raasikhiin leh, oo waxgarad leh, oo siyaasi leh, oo mutacalim leh, in la yidhaahdo ama imaqal ama waan ku dili, waana jihaad, مش macquul. Ma aha masaladu gaalo waddanka ha joogto, masaladuna maaha muxuu ahay in gaalo la jidayn ama la tabriirinayo, laakiin waxa culimmadu ka hadlaysa waxa weeye sidan ay wax ku socdaan dalku inuu ku gacan galo mooyaane dalna lagu badbaadin maayo, dowladda lagu dhisi maayo, ummadda nidaamkeedana ku soo noqon maayo, mafaasidda ka dhalaysana maalinba waa ka sii daran tahay. Maantana waad la socotaan ayagii laftoodii walaalihii aan sidaa ku lahayn, laftoodii Xisbul Islaam way ka soo gudubtay. Xisbul Islaam islaaye, soo saas maa? Qoladii Shariif islaaye, qoladii Xisbul Islaam islaaye, dhiiggoodii xalaashade, isburburiye. Maantana waxay taagan tahay ayaga dhexdooda in la kala horeynayo.
Soo saa ulama socotaan? Iyaga dhexdoodii kooxa yar yar oo maanta kala cabaadayo oo warna kala gaadho oo yacni waxa weye meeshaasay maraysa. Marka in dal loo danqado oo da'yartan loo danqado oo muxuu ahay ummaddan baaba'aysa loo danqado oo waddanka masiirkiisa laga hadlo, macnaheeda ma aha dhallinyaroy in la leeyahay gaaladaa saxsan, mana aha in gaaladu dalka ha joogta la leeyahay, mana aha in muxuu ahay muslim iyo gaal la leeyahay gaalkaa fiican oo muslimkaa xun, ma aha masaladu saas. Laakiin waddanka masiirkiisa taladiisa dadkeeda ha loo daayo, ummadduna ha ka tashato culimadeeda iyo waxgaradkeeda. Masaladu halkaasay ku wajahan tahay. Hadday dagaal qaadatana ha dagaalanto, haddayna dagaal wax u arkin oo si kale maslaxa u aragtana ummadda talada u daaya oo culimada iyo dad kale u daaya. Halkaasay masaladu ku wajahan tahay. War ma gaalaad ileedahay waxay ka fiican tahay Al-Shabaab, oo dowladda kumeelkaad leedahay waxay ka fadli badan tahay Al-Shabaab? Waa suuro aada iyo aada u gaaban. Warka waan ku dheeraadeen, laakiin waxoogaa inaan details aan masalada taabto ayaa qasadkayga. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah. Wax yar waxaan kusii darayaa oo kusii xoojinayaa sheekha yidhi, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu ka hadlayay ummadda iyo maamulkeeda, wuxuu yidhi waa laba tiir: kitaabun yahdi wa sayfun yansur. Kitaab hanuuniya ummadda iyo seef u gargaarta meeshuu kitaabku maray marta oo fulisa. Waxaana horeeya kitaabka. Kitaabka wax hogaamiya, seefta ma hogaamiso. Si fiican waxaan jeclahay inay fahamtaan. Kitaabku yahdi, isaga hanuuniya oo waddadii tusa. Seeftuna meeshii wax kale lagu mari kari waayey ugu gargaartaa, si kale lagu mari waaye. Kitaabkana waxaa haya culimada. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kitaabku waa dikr, iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay fatwadeeda iyo caddaynteeda iyo hanuuninteeda. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Taas waa qodob. Qodob kale, laba arrin oo aanu joogay baan rabaa inaan iyadana kusii daro hadalladii waqaa'icda sheekhu sheegay. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, oo ay Shabaabka Boosaaso ku dileen, sidaad ogtihiin, ma ahayn sheekh keliya oo nin caalim ah oo ilaa doctooraa ku gaaray barashada cilmiga sharciga ah iyo khaasatan takhasuskiisii ahaa xadiiska iyo sunnadii Nebiga calayh isalaatu wassalaam. Wuxuu ahaa min andar innaas, dadka yani aadka u kooban oo Soomaali ay haysato buu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhi. Ustaad alxadiis buu ahaa. Laakiin inta aanu Jaamacatu Umul Qura iman ka hor, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inaan ogeyn inuu sarkaal ciidamada ahaa. Sarkaal ciidamo ahaa Ciraaq, kuliya alcaskariya uu ka soo baxay Muusal, isagoo sarkaal waddan kusoo noqday. Kadib uu ka ruqsaystay, kadib buu haddana wuxuu u bilaabay dib Jaamacatu Umulqura, bachelorkii iyo masterkii iyo PhD uu kusoo dhameeyey. Ninka labadaa cilmi isku haya, Soomaali baahiday u qabto waad garan kartaa. Wuxuu ka yidhi shir 2006dii maxaakimta talooyin iyo naseexooyin la siinaya. Markuu arkay nimankan dhallinyarada ay sida ay u degdegayaan ama ku wadaan, wuxuu ku yidhi, markaa Xamar baa la joogaa, maxaakimtii baa Xamar haysata markaa oo adduunku iyaguba la khitaabaya, oo si aad og tihiin xataa munasiqii qadaaya Orobiya Xamar buu ka degay. Sheekh Xasan Daahir baa airport kusoo dhaweeyey, sawiradoodii weli waa yaaleen. Adduunka baa la khitaabaya, dad loo quseeya dalkoodan inay yani war anagu meel kale kuma soco, dalkaygaan rabnaa inaan nabad iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo aan u samaysano. Markuu dhegaystay sida waxaasoo dhan loogaba maqan yahay oo loo sii socdo oo meeshaan hadda la joogo aanba loogu jeedin in iyada wax loo sameeyo, wuxuu ku yidhi: sida hadda aad ku wadaan hadday qadiyadu ku socoto, Oo sidaa hadda waddaan haddaa ku socotaan, waxaa la arki doonaa buu yidhi wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo Etoobiyaan uu joogo ama ka taliyo. Culimada, dadka ahlucilmiga ah, waxaa la yidhahdaa waxay arkaan waxaan dadku markaas ayan arki karin, sababta keenaysana waa cilmiga. Marka wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa saa haddaa kusii wadaan wasaaradda gaashaandhiggii Soomaalida oo Etoobiyaan ka talay. Wayna dhacday, saad ogtihiin, 2007 kasoo galay. Sheekh Cali Warsame raximahullah isagana ayaamahaas doodihii dhacay, talooyinka la bixinayay, isna kelimad buu yidhi. Markay dhalinyarada qaarkood oo fakaraya yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan halkan ka galno oo aan New York ka soo baxno, wuxuu yidhi dhiigga Xamar ku daata, Maxamed Muse waa joogaan u malaynayaa, inuu halkaas ka soo dilaaco, New York ka soo baxaan rabnaa. Wuxuu ku yidhi war adeerayaalo, bal taas waxaa inoo dambayse New York Xamartan hadda bal inoo haya oo nabad inoogu haya, iyada ha inoo xasisho intaynu New York aadayno, bal horta tan aan xasilin. Taas waa waayo aragnimo.
Culimada waxaan ka raaligelinayaa weli su-aalaha noocaasa way socdaan. Dabcan kuwii fiqigana way yaalaan, laakiin waxaa la leeyahay maaragtay kuwaana ka muhiimsanaya ayaana laga qarinin, sidaasaan usoo daynaynaa. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay in badan waxaa nala dhegaysiiyey ama naloo daaraa hadallada wadaadka Xasaana uu leeyahay culimmada waa wada soconnay markii hore, iyagaa naga haray, gaalaysiintana iyagaa nooga horreeyey, markay ka laabtaanna waan ka laabanaya.
Alxamdulilah. Horta xaqiiqatan horta idinka hadda waxay idin tahay wallaahi arrin qosol leh, sharulbaliyati maa yudxik bay yidhahdaan carabtu. Wax runtii lagu qoslomaa waa arrin dhib badan, dhiig muslim inuu ciyaar noqdo. Marka anigu waa sii xoogaa waa sii dooxayaa, laakiin sheekha ah si fiican usii saafi doono. Horta arrinka ah iyaga gaalaysiinta nooga horreeyey, annaguna waa kaga daba tagnay, wayna nooga baxeen arrinkaas. Waxaan leeyahay waa been abuur lagu sameeyey culimada, ma jirto. Culimada Soomaaliyeed inta aan ka aqaano meel ay ku yidhaahdeen ashkhaas la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel, inkasta ijraamkoodu ha gaaro, macaasidoodu ha gaartee, ay yidhaahdeen hebel waa gaal, waa murtad, anigu ma xusuusto. Qofkii haya ama isagu hadduu haya xataa uu keeni karo. Haddii la yidhaahdo dagaalaa la galay, waa sax, waa qalad, dagaalla waa jiraan, qaladaad dhacay way jiraan, laakiin laysma gaalaysi, gaalnimona ma ahay. Gaalnimo ama shacab ama ummad ama qabiil ama urur ama xukuumad la gaalaysiiyey ma ahay. Anugu ma xusuusto xukuumad lagu gaalaysiiyey, laakiin inay yidhaahdaan culimmadu kana hadli jireen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan wax lagu xukumin ama la diido ama la yidhaahdo waqtigan munaasib maaha ama la yidhaahdo nooma suubana, gaalnimo weeye arrinkaas inay yidhaahdaan waa jirtaa, waana sax. Waxaana qofkaa u kala baxsanayn waxa caamka ah in la yidhaahdo in dastuur gaala lagu dhaarto waan fulinayaa waa gaalnimo, in la yidhaahdo dimuqraadiyad baan ogolahay keligeed oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ii gelaysa kitaabkana ma rabo waa gaalnimo. Arrimaha saas in la yidhahdo xukunka caamka ah oo aan qof gaar ah markaa lagu ridin ee si caam ah loo rido waa arrin saxiixa oo jiro wey inay saa uga hadlaan culimadu bayaaniyaan. Laakiin hebel waa gaal, hebel waa murtad, anuma xusuusta hataa dowladihii ka horreeyey isaga, Shariifka, tan hadda joogta, tii ka horreysay oo Cabdullaahi Yuusuf, kuwii kasii horreeyey, meel ay ku xukumeen culimmadu oo fatwo kaga soo saareen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa gaal, waa murtad, sida hadda qoladan iyagu ay u gaalaysiyaan ama fataawada Xasaan ay tahay hebel iyo hebel iyo hebel shaksi ahaantiisa waa gaal, ma jirto arrintaas. Taas horta marka waa arrin lagu been abuurtay culimada. Midda kaleeto oo waxay ahayd la socotay, idinkaana geliyey oo gaalnimada nooga tegey, waan sheegay. Markaan ka hadhaan baan ka haray. Hadda annagu hore waxma gaalaysiin, idinkun baan idin leenahay ka soo hara oo ka jooga. Meelahay soo delishaan waa ka Sheekh Maxamed Umar, waa dhinac fadhiyaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu gaalaysiiyey dowladdii Shariif. Meelaha ugu badan oo ay soo celiyaan Shariif u gaalaysiiyey iyo asxaabtiisa. Mana ahayn masaladu saas. Khudbooyinka way duuban yihiin, way yaallaan. War dastuur gaalnimo ah ama dastuur aan dastuurkii Ilaahay ahayn baan fulinayaa oo isagaan ixtiraamaya oo qadarinaya oo saas ah inaad ku dhaarato gaalnimo weeye. Iyo waxaan dadka u kala baxsaneen hebel waa gaal, midna cumuum baa la yidhaahdaa, midna mucayan baa la. Qofka mucayanka ah axkaamka lagu baahanaya, laakiin xukunka caam ahaan iyo guud ahaan waa la ridi karaa, qof gaala kuma dhacay. Taasaan marka dadka qaarkiis laga yaaba in iska dhex gasho, laakiin culimadu meelay ku gaalaysiiyaan markay uga noqdaan ma jirtee. Iyagaan leenahay ka daaya ummadda hebel waa gaal, hebel waa gaal, iyadu waa duuban tahay, waa la hayaa. Ma garata, shaksi shaksi, culamaa si jamaaciya iyo si maaragtay fardi ah. Jamaaca hebel nimanka la yidhaahdo oo dhan waa gaal, culimada hebel iyo waa gaal, culimada ka soo horjeeda ee shabaabka kulligood ha la dilo, fi lxilli waalxaram ha lagu dilo, isagaa laga hayaa. Nin kale oo laga hayo anugu ma xusuusto, qof kale oo xataa laga hayo ma xusuusto anugu. Markaa sheekhan insha Allahu tacaala wixii kale u dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa horta masalada asalkeeda, ruuxa isagoo muslim ahaa diinta wuu ka bixi karaa, waana la xukumi karaa inuu diinta ka baxay. Masaladuna ma aha diintu sida midab ama abtir nasab aan la bedelin maaha. Soomaali fara badan sooma gaaloobi, Soomaali gaalaa ma jiraan oon isla qirsana inay gaala yihiin, way jiraan. Marka sideedaba masalada gaalaysiinta inuu ruuxa diinta ka baxo isagoo muslim ahaa waa masale asal leh oo horeyna u dhacday, haddana dhacaysa. Mid ku dhacay wax diinta lagaga baxo in la xukumo, la yidhaahdo diintii wuu ka baxay oo gaalnimadiisa la xukumo, iyadana waa masale asal leh. Laakiin taa maaha midda laga hadlayo. Midda laga hadlayo waxa weeye, war dariiqa dadka loo xukumayo iyo cidda xukumaysa toona ma waafaqsana jidkii shareecadu dejisay. Ninka xukumayana ninkii shareecadu ugu talagashay inuu xukumo ma aha. Shuruudihii iyo dawaabidii shareecadu ugu talagashayna ma marin. Natiijada ka soo baxaysa waxa weeye, waxa la gaalaysiinayo waa muslimiin aan ku dhicin wax diinta ka saara, ama laga yaabo inay ku dhaceen wax diinta lagaga baxo, laakiin cudurdaar iyo shuruud iyo dawaabid shareecadu u dejisay. Masalada horta saa inaan u kala qaado waan jeclaa. Waxaan ka doodayna waxa weeyaan, war dadkan gaalaysiinta aada gaalaysiinaysaan ma aha wixii salafka iyo saxaabada iyo a'immada iyo dariiqoodii ma aha. Masalada taxadarkii laga taxadari jiray, sidii la isaga ilaalin jiray ma haysaan, waad ku fududaateen. Qabaa'il dhan in la yidhahdo qabiil hebel waa ridoobeen, waa qabiil dhan oo saalix iyo daalixba leh. Koox dhan oo ummad ah oo culimo oo ducaada in la yidhahdo waad gaalowdeen. Deegaan dhan in la yidhaahdo waad gaalowdeen. Nidaam iyo wixii ku hoos nool oo dhan in la yidhahdo waa wada gaalo.
War ninka xukumayana ninkiisii ma aha, dariiqa uu marayana dariiqii shareecadu jeexday ma aha. Waxaa ka dhalanaya muslimiin inaad gaalaysiiso, waana dariiqii khawaarijta, firqadaasi xun ee nabigu ka digay sal alla alay wasalam, dariiqoodii waa oo dadka inaan waxaan gaalnimadooda keenayn lagu gaalaysiiyo, kadibna dhiiggooda lagu bannaysto. Waa labadii asal ee ay lahaayeen khawaarijta, kooxdii ugu horreysay la dhihi jiray muxakimada ee nusuustu ku soo aroortay laysla ogol yahay inay khawaarij ahaayeen, waa kuwuu Cali la dagaalamay. Wa laba asal bay salka ku hayaan: in muslimka lagu gaalaysiiyo waxaan gaalnimo ahayn, kow, marka labaadna in dhiiggiisa sidaa lagu xalaashado. Labadaa asal bayba ku fadhidaa muctaqadkii khawaarijta nusuustu ay ku timid, layslana ogolaya inay khawaarij ahaayeen. Marka masaladu horta sidaas wey. Amaa wadaadadii iyagaa nooga horreey oon kaga dayanay, aniga waxaan doonayaa inaan wax yar dib idiin xusuusiyo. Wadaadadii Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxay sameeyeen xilligii dowladdu burburtay mucaskaraad, xeryo mulatari iyo dhallinyaro hub wata. Ficlan ma ahayn wax intay culima isaga timid go'aan lagu qaatay oo saa ku yimid ma ahayn, laakiin way abuuranto, way samaysantay markay.
على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahaddiisa in haddii aanu nahay bulshaweynta islaamka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland aan fursad u helnay in ay noo yimaadaan culimmadeenna qiimaha iyo qadarinta naga mudan, Sheekhana Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Idriis, iyagoo booqashooyin dacwi ah maalmahanba ku soo marayay qaybaha kala duwan ee waddamada waqooyiga America, waqooyiga Yurub aan iraahdee uu ka kooban yahay. Sheekha haddii laa yidhaahdo wuxuu ka hadli doonaa muxaadaro cinwaankeedu yahay "Sidee baad ku garanaysaa in aad xaqa ku taagan tahay?" In badan baa la isku wareeray, nin walba wuxuu leeyahay anigaa xaqa ku taagan. Marka kayfa tacrifu ama sidee baad ku garanaysaa inaad xaqa ku taagan tahay? Kelmaddaa kadib sheekha waxaa xigi doona su'aalo iyo jawaabo culimmada la weydiin doono insha Allah, oo labada sheekhba, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ay soo wada fadhiisan doonaan. Marka sheekhana alfaadil Sheekh Umar waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wma bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, isagana ay waajib tahay inaan u mahad celino oo aan ku shukrino nicmooyinka aan la tira koobi karin iyo nicmooyinka ka hor Allah tabaaraka wa tacaala kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo isagoon lahayn dhimanaansho iyo ceebtoona. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo galay, walaalayaal, waa nicmooyin sida Qur-aanku inoo sheegay aan la tira koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Allah nicamka uu idinku nimceeyey oo aada u fara badan lama tirin karo, mana la xisaabin karo, lama tira koobi karo.
Nicamka faraha badan way kala fadli badan yihin, way kala fiican yihin, way kala qaalisan yihin, way kala qiimo badan yihin. Nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee ugu fiican waa nicmada iimaanka iyo diinta iyo Ilaahay inuu dariiqa toosan ku waafajiyo. Marka koowaad inuu kaa dhigo min jumlati ahli liimaan, dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan mid ka mida in lagaa dhigo oo horta iimaanka lagu waafajiyo, taasoo runtii astaan u ah inuu Ilaahay ku doortay oo ku jeclaaday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxaa ka sugan inuu yidhi: wa ina Allaha yucti dunyaa man yuxibu waman laa yuxib walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba. Iimaankase ma siiyo ciduu jecel yahay cidaan ahayn. Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka wuxuu siiyaa dadkuu doortay oo keliya, dadkuu jeclaaday oo keliya. Laakiin nicmooyinka kale, hadday caruur tahay, hadday xoolo tahay, hadday jaah iyo mulki iyo kursi tahay, hadday caafimaad tahay, nicmooyinka adduunyada Allah wuxuu siiyaa tabaaraka wa tacaala mid muslim ah, mu'min ah, wanaagsan oo toosan, iyo mid gaal ah oo mulxid ah oo Ilaahay jiritaankiisa xataa diidan oo dagaalamayo, Alla la dagaalamaya. Ilaahay waa siiyaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay taasi ma ka turjumayso in Ilaahay ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka wadaa Ilaahay hadduu kuugu nimceeyo nicmooyinka adduunyada, balse waxay ka turjumayaan oo xikmaddu ay tahay nicmooyinka adduunyada iyagu waa un imtixaan. Atashkuru am takfur? Ilaahay nicmaduu ku siiyey ma ku shukrinaysaa mise waad kufrinaysaa? Hadduu kaa qadiyey ama kugu cidhiidhiyey ma sabraysaa mise ma sabraysid? Xikmaddu waa taa. Amaa diinta iyo daacada iyo khayrka iyo iimaanka, iyada siismada laysa siiyaay waxay calaamad u tahay in Ilaahay ku jecel yahay. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu diinta ku waafajiyo, dadka diinta ku abtirsanaya ayaa haddana fara badan, kooxay noqdeen, afkaaro kala gedisan. Si guud islaamkaa lagu wada abtirsadaa, laakiin dadkii islaamka ku abtirsanayay baa aada u fara badan. Ilaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sheegay in ay ummaddani u qeybsami doonto 73 qaybood ama kooxood ama diimood. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. 73daasi oo naartay gelayaan ilaa hal mid mooye. Nabiga waa la weydiiyey sal alla alay wasalam, waa kooxdee baa la yidhi. Wuxuu yidhi: hiya aljamaaca, waa dadka wada jira dariiqii kitaabka iyo sunnadana ku wada jira oo ku wada socda. Riwaayo kale oo culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, nabigu wuxuu yidhi: iyo maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, waa dadka ku socda aniga iyo saxaabadaydu jidka aan hayno iyo waxa aan haysanno, dadka ku socda ayaa kooxda badbaadaysa, inta kalena naartay ku hoobanayaan oo ku daadanayaan, walciyaadu billah. Mar kale nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira.
Ninka idinka midoo noolaada oo cimri ku simo oo maalmo sii jooga adduunyada wuxuu arki doonaa iskhilaaf aada u fara badan, dadkii oo kala jeedsaday, dadkii oo kooxo kala noqday, firqo kala noqday, ummaddii oo iskhilaaftay. Cudurkaa markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, haddana wuxuu sheegay daawadiisii oo wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi. Dariiqayga qabsada oo laasima, ragga madaxda ah ee dariiqayga haysta ee xilka iiga dambeeya, kuwaa dariiqoodii laasima, waa kuwa hanuunsan oo jidkii haya. Bimacnaa dariiqiisa iyo dariiqii saxaabadiisa way. Kadibna nebigu wuxuu ka digay sal alla alay wasalam dariiqyada kaluu ka digay oo wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaad iska jirtaan oo aada uga taxadartaan ood iska ilaalisaan waxyaalaha dib laga keeni doono ee maalinkaa waxyigu degayey ee Nebi Maxamed noolaa sal alla alay wasalam, maalinkaa waxaan diin ahayn oo dib laga keeni doono oo diin laydinka dhigi doono, taa iyadaa buu nabigu sal alla alay wasalam iska ilaaliya oo iska jira, waa ku khaldamina. Maxaa yeelay wax kastoo dib laga keenay oo xilligaa hore aan diin ahayn waxaa la yidhaahdaa muxdatha. Muxdatho kastana waa bidco, bidco kastana waa baadi. Riwaayo kale waxay tidhi baadi kastana waa naarta. Marka nabigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ummaddan inay iskhilaafi doonto. Qur-aankuna wuxuuba tilmaamay inay iskhilaafto oo dadku ay iskhilaafaan waa waxaan la baajin karin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Dadku inay iskhilaafsan yihiin ka suuli maayaan ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Sidaasaana Alla u abuuray, walidaalika khalaqahum. Sidaas daraaddeed khilaafka ummaddan dhexdeeda ah iyo ummadihii ka horreeyay toona wax la baabi'in kariyo wax la baajin kara maaha. Laakiin waxaa muhim ah dariiqyadaa kala gedisan ee la kala hayo iyo madaahibtaa kala gedisan ee dadku kala haystaan iyo mawjadahaas midba uu nin saaran yahay inaad kala garato jidkii saxsanaa aawe, inaad fahanto dariiqii saxda ah eed mari lahayd aawe. Qur-aanka kariimka buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sidoo kale noogu sheegay: wa anna hada siraatii mustaqiima